Naag intaa lag cabitaan waa soo qaseen, maxay ta orod bax soo qas cabitaanka.
Dabdariya suure hooyadii kaabas or soco soo qasdaa soo qasanaysid.
Moobeelkana sii.
Sii mobeeladeeni.
Sii. Haanta dhegdheg abaareedka.
Nabad kusii fadhiya, anaa idii anqaano.
Maxaa kugu dhacay maanta?
Ooni gabadhaa miyo yaraantaan miyo, haddee gabdhaha waxaa rabaysa minan waa kaa tagaani.
Sug bal sug, ha tagine. Maxay kaa sameeyeen?
Oo cabitaan qasdaadhamiyo qasaa isee cadaadhamiyo seexinayaan, 90-ka mobiil ay ku dhigan yihiin.
Anaa meel saara waxaa rabta haddii lagu sameynayn maaragta, ayagaa guriga ka tagaayaan. Aaw gabdhihii gurigaan joogay?
Hee hooyo.
Alla hooyo, maxay naga rabtaa?
Maxaa jiro? Moobeelada igu soo wareejiya.
Hooyo, maxaa sameyna maxaa?
Dhibka dhanba waa moobeeladan. Gabadhaan inay yaraanta guriga tahay ma ogido?
Hadday tahane?
Haddee tahane waa idin imaata, waxay idin dhahday cabitaan iyo qasa, waayo ugu qasbaysa labadiina qof qasamaa.
Hooyo, intaan lagta mee qasato?
Intaan la egtahay mee qasato? Abba intaana la eg. Marka intaan la ekad cabitaankaa waxa waa lagu diyaarin jiray. Cunugtaan hadda labadiina qof waa inuu isxiiqaamaa cabitaan usoo diyaaray. Yaa waylak, haddii kale gurigaa ka tagaysiin.
Saas hadee tahayna oo keenaybo.
Ukeen dhaqso.
Yahu.
Xagga ii fadhiisa, cabitaankaaga oo baraf leh kuu keenaya, ma fahanta hooyo? Ya labadan mobeelna midkaa marba midkaa ka daashid fiirso.
Guri markaa yaraan u tahay saan lee waayo, laba mobil waa ka cabitaanka liikeen waa oome.
Abaayo, teleefonkeyga sii.
Waxaa ii samee dambe ku dhaho ha igu soo afcelini. Qaalis durte igey waa seexanaaye.